Isu soo bax aad u ballaadhan oo ah noociisa kii ugu horreeyey ee lagu taageerayo goonisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay caasimadda dalkan Britain ee magaalada London. Isu soo baxaasi oo ay qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka Britain ayaa waxaa la sheegay inay isugu soo baxeen kumanaan ka kala yimid guud ahaanba dalka Britain, sida magaalooyinka London, Bristol, Manchester, Liverpool iyo Birmingham. Dadweynaha halkaasi isugu soo baxay ayaa waxay si weyn u lulayeen calanka Somaliland iyo calaamado ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ku dalbanayeen in Somaliland la aqoonsado. Isu soo baxan oo runtii ahaa kii ugu ballaadhnaa ayaa sidoo kale waxaa kala soo qayb galay xubno ka tirsan baarlamanka dalka Britain oo iyagu taageera qadiyadda Somaliland, islamarkaasina la hadlay dadkii halkaasi isugu yimid. Dadkan oo ka kala yimid meelo kala duwan oo dalkan Britain ah ayaa sidoo kale waxaa goobtaasi ugu yimid wafdi xubno ka tirsan wafdiga uu hogaaminayo madaxweynuhu, kaasi uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta Axmed Cabdi Xaabsade iyo xubno ka tirsan xusbiyada sida xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe.
Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyaynaya muxuu ahaa telefishinka Somaliland ee maanta halka jooga. Waa saanu ku talagalnay inaanu maanta midhihiisii aragno. Waa wax la yaab leh, aad iyo aad iyo aad bay ayaan u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland ee halka isugu soo ababaxay. Tiradaa in leeg inay joogto ma aanan moodayn, laakiin maanta waanu aragnaa xooggiinna iyo farihiinna. Haddaad saa u shaqaysaanna wax walba waa gaadhaysaan, guntiinaad gaadhaysaanay, wanaaggiinaad gaadhaysaan.
Urur la yidhaaho Somaliland Development Cooperation oo ah dad jecel inay Somaliland wax gashadaan. Waxaana Britain waxa dhacaya shirkii weynaa baa dhacaya. Isla maantana warqad baa loo geeyay ra'iisul wasaaraha ka hadlaysa qadiyada Somaliland. Markaa saddexda arrimood waaweyn baa dhacay. Ilahay waxaan ka baryay subxaana watacaala in Ilaahay saddexduba saddex khayr qaba inooga yeelaan. Laakiin waxay ogaataanuun inay dadkeen dibadda joogaa aydun haddaa saa u shaqaynaysaan maanta u shaqaysaan in wax weyn ay ka tar lahayd magaranaysaa ictiraafka Somaliland.
Isu soo baxan oo ahaa mid si weyn ay dadku u dhigayeen oo una muuqday inta badan inuu ahaa mid si damaashaada u socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay suugaan, gabayo iyo heese isugu jirta, iyadoo dadkuna ay si weyn u qiiraysanaayeen.
Dhayalkumaba taagnide dheeliyo ciyaariyo dhayalkumaba taagnide dhiigees shubay iyo dhaxe hanad la dooxiyo geeri loo dhammaayo shacabku dhadhamiyaad didibkoodii tahaye.
Waxaa sidoo kale dadkan iskugu soo baxay kasoo horjeedka xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkan Britain ee Downing Street ugu yimid madaxweynaha Somaliland oo halkaasi ku salaamay dadkii isugu soo baxay. Isu soo baxan ayaa waxau yahay mid loogu talagalay in lagu taageero qadiyadda Somaliland xilli uu ka socdo qabanqaabo shir oo lagu qaban doono magaalada London, kaasi oo ay dowladda Britishku u qabatay sidii loo maarayn lahaa dalka Soomaaliya, isla markaasina Somaliland loogu soo marti qaaday in ay ka tala bixiso. Waxaana la filayaa maalinta berriya oo shirku dhacayo in madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyo khudbad, taasi oo uu kaga hadli doono Somaliland iyo waxyaabihii uu qabsoomay, isla markaasina ay ku gudbiyaan qoraallo qeexaya Somaliland.
Hadduu shacabkii sugan yahay, amnigeennii sugan yahay, calankiina sudhan yahay, Siilaanyana uu madax yahay, safiir waa mahadiye Somalilanaysi soco alla soco abid ha soo noqon, hasaamato hala helaan annagu saakaleene sacabkaygu wada tuma. Somaliland dhaqaaqdo hawaday maraysa ma soo noqonayse, kisugayayo ow samir kisaalugayo warag wa sidaan sugayne. Somaliland dhaqaaqde sacabkayno wada tuma.
Cabdilaahi Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka.
London.